Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhduna ay tahay 11-ka bisha Juun sanadka 2024. Barnaamijku waa kii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta idiinsoo gudbin doonno haddii Allah awoodeliya ka raali noqdo. Barnaamijkan waxaan idinkugu hayaa dhowr qodob oo muhiima. Waxaynu ka hadli doonaa Xamaas oo mar kale jawaab ka soo saartay kulankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay xalay uu markaa isku raacay xabad joojin in laga hirgeliyo marinka Gaza. Israa'iil oo markii ugu horreysay dhankeeda war laga helay kulankaas. Haddaba miyay aqbaleen mise way diidan yihiin? War baan iyana idinkaga hayaa. Shirka ka furmay maanta waddanka Urdun ee ay madax ka qayb galayaan iyo wakiilo ka socda 75 dowladood iyo ururaha caalami ah, maxaa uu daaran yahay? Maxayse ujeedadiisu tahay? Barnaamijka ayaan iyana idinkugu hayaa. Wararkii ugu dambeeyey Gaza waan idiin hayaa. Alqasaam oo leh dagaal culus ayaynu kula jirnaa annaga iyo Alqasaam, annaga iyo kooxaha kale ee Falastiiniyiinta. Magaalada Rafax dagaal aada u culus ayaa halkaa ka soconaya. Israa'iil oo sheegtay ciidankeedii guutada 98 inay kala soo baxday bartamaha Gaza. Haddaba dhammaan warbixinadaasi iyo wixii kale ee soo kordha inta aan barnaamijka ku jirno ayaan idinla wadaagi doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulan wanaagsan khiyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeena. Waa barnaamijkii ugu horreeyey, qodobkuna waa kii ugu horreeyey. Kulan ayaa wuxuu ka furmay dalka Urdun. Waxaa ka qayb galaya madaxweynaha waddanka Masar iyo boqorka waddanka Urdun oo kulanka soo qabanqaabiyey, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta iyo wakiilo ka socda, sida la sheegay, 75 dowladood iyo ururo caalami ah. Haddaba kulankan waxay ujeedadiisu tahay sidii bulshada caalamka ay isku duubni u wajihi lahayd nidaamka Israa'iil ee ku wajahan dagaalka inay qeyb uga dhigto gaajaysiinta dadka reer Gaza. Waxaana shirkaasu muhiimadiisu ay tahay in lagu furo macbarka ama goobaha xuduudaha ah si gargaarka loo gaarsiiyo Gaza. Haddaba warbixin laga qoray sheekadan haddaan idinla wadaago, waxaan leeyahay shir ay soo qabanqaabisay Urdun ayaa waxaa lagu dalbanayaa in gargaarka bani aadamnimo uu gaaro magaalada Gaza. Waxaana la sheegayaa in Israa'iil ay joojiso inay u isticmaasho sida hubka oo kale inay dadka gaajaysiiso oo ay dhibaataysiiso. Haddaba dadka ka qaybgalaya kulankan ayaa waxa ay sheegeen in muhiim ay tahay in gargaarka uu gaaro halkaas. Madaxweynaha Masar oo halkaa ka hadlay ayaa sheegay lagama maarmaan inay tahay in gargaarka uu gaaro Gaza. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta ayaa isaguna halkaa ka hadlay oo sheegay muhiimadda ay reer Gaza u leedahay gargaar inay helaan, lana joojiyo nidaamka gaajaysiinta Israa'iil ay dagaalka ku isticmaalayso. Wuxuuna sheegay dhankooda maamulka Falastiiniyiinta inay diyaar u yihiin in ay xuduudaha la wareegaan si markaa gargaarka halkaa loo gaarsiiyo.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo isna kulankaa ka hadlay ayaa sheegay lagama maarmaan inay tahay in gargaarka aan lagu xirin dhibaatada iyo dagaalka iyo waxa socda. Wuxuuna sheegay in dadka oo la gaajaysiiya ay dhibaato weyn ka dhalan karto oo musiibo markaa halkaa ay ka iman karto. Waa tahay. Marka kulankan muxuu yahay? Marka kulankan waxaa lagu sheegay kulan gargaarka Gaza looga hadlayo. Gargaarka Gaza iyo kulankan iyo ha la geliyo iyo gargaarka ha la gaarsiiyo, muxuu soo kordhin karaa? Marka dadka wax falanqeeya waxay leeyihiin wax weyn oo kulankan uu soo kordhin karo ma jirto. Waa ka gudbaynaa marka qodobkaas iyo shirkaas muhiimadiisu wax weyn oo soo kordhinayo ma jirtaa leeyahay. Xamaas mas-uul ka tirsan ayaa maanta hadlay. Wuxuu ka hadlay golaha ammaanka go-aankiisii xalay aan idiin soo gudbiyey, Xamaas inay wax iska bedeleen qorshaheedii iyo in kale. Siyaasi weyn oo ka tirsan Xamaas, xafiiska siyaasaddana xubinka ah, ayaa waxa uu u waramay wakaaladda wararka ee Reuters. Haddaba marka aan idintuso siyaasigan, hogaamiye ka tirsan kooxda Xamaas oo la yidhaahdo Sami Abu Zahri ayaa wuxuu sheegay maanta oo Talaadaha in Xamaas ay aqbashay si dhab ah go-aankii kasoo baxay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasoo sheegaya xabad joojin, ka bixitaanka ciidanka Israa'iil, isdhaafsashada maxaabiista iyo weliba in hawshu ay deg deg u socoto. Abu Zahri oo la hadlayay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa wuxuu sheegay maamulka Maraykanka in imtixaan uu hadda oo dhab ah uu hor yaallo, kaasoo ah in markaa wixii lagu heshiiyey oo golaha ammaanku meel mariyey ay tahay Maraykanku inay meel mariyaan, oo markaa qaraarkii golaha ammaanka uu meel mariyey in Maraykanka uu socodsiiyo isagaa laga rabaa. Waa imtixaan adaguu leeyahay oo hor yaalla Maraykanka. Abu Zahri waxa uu sheegay isagoo warbixintiisa sii wada in Xamaas ay si weyn u soo dhaweynayso qaraarka golaha ammaanka, kaasoo qeexaya xabad joojin daa'im ah oo weligeed jiraysa oo ka hirgasha marinka Gaza iyo ka bixitaanka Israa'iil ay ka baxayso si dhammaystiran marinka Gaza. Haddaba Abu Zuhri wuxuu sheegay isdhaafsiga maxaabiista inay maaragtay iyaduna ay qayb ka tahay, iyo dib u dhiska magaalada Gaza, soo laabashada dadka qaxootiga ah iyo gelitaanka gargaarka shuruud la-aan meel kasta oo Gaza ka mid ah. Haddaba waxa uu sheegay in ayaga dhankoodu ay arrintaa maqsuud ka yihiin. U fiirsada, wuxuu yidhi annaga maqsuudaana yidhi xabad joojin daa'ima, Israa'iil in ciidankeeda kala baxdo halkan, waxaasoo dhan dee wixii markii hore iyagu ay dalban jireen waaye. Marka naska qaraarka ayuu qayb ka yahay. Waxyaabo kalea ku jira qaraarka oo maaragtay iyaga Xamaas, laakiin muhiimadda ugu weyn iyagu labadaa qodob waaye: inay ka baxdo Israa'iil gebi ahaan Gaza, in maaragtay xabad joojin daa'ima la helo, in gargaarka maaragtay waxaa soo raacayo marka gargaarka la gaarsiiyo, dib u dhis la sameeyo, waxaasoo dhan gadaalka imaanaya, dadkii barakacay soo laabtaan. Marka hawshaas halkaas. Marka wuxuu leeyahay imtixaana hor yaaluu leeyahay Maraykan, waxaa hor yaalla imtixaan dunida oo dhan ay arkayso. Waa hadalkii xalay wakiilka Ruushka uu lahaa, ninkii madaxa xiirnaa uu lahaa, waa ogeydeen, uu lahaa aniga waxaan u aamusay waxa meeshaa kasoo socdaan ogoyeen Israa'iil inaysan waxaan ogolaan doonin. Maraykan bilaashuu gabgabgab u leeyahay, waxna ma ka qaadi karuu dhah. Marka tii oo kale ayuu Abu Zuhri isaguna hadalkan Abu Zahra uu leeyahay. Waayahay, Xamaas marka jawaabta ay bixisay ayaa waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken. Antony Blinken oo socdaal ku jooga Israa'iil ayaa wuxuu sheegay inuu soo dhoweynayo Xamaas hadalkeeda, wuxuuna sheegay inuu ka digayo in dagaalku uu ku fido gobolka, xilli uu la kulmayey dadka ehelada ah ee dadkooda looga haysto Gaza. Wuxuu yidhi Xamaas way soo dhaweysay, waa wax wanaagsan u dhac, annaguna waa soo dhaweynaynaa Xamaas inay tallaabadaa qaado. Xamaas dee mar hore sheegtaba xalay ee waxaa la iska rabaa Netanyahu iyo raggiisi. Netanyahu raggiisi waxay noo sheegi jireen oo weligood ku qaylin jireen: "Dagaal ma joojinayno ilaa Xamaas meesha aan ka sifayno. Kow, dagaal ma joojinayno ilaa maxaabiistaynu aynu soo furanno." Nimankii marka waxaas ku celcelinayay maanta sidee ku laqi karaan? Sidee ku laqi karaan xabad joojin daa'im? Waa dagaalkiyaa joogsaday waayo. Ciidankiini oo dhan kala soo baxa Gaza iyo meelihii aa gasheen oo dhan. Sheekadii hadda iyo bilow waayo. Haye, sidee ku inaysan aqbalayn waaqica taagan iyo waxa nimankanu ay aaminsan yihiin fakar ahaan ayaa meesha maaragtay ayaa ka cad. Marka Maraykanku, dadka wax falanqeeya waxay leeyihiin, Maraykanka laftirkiisu daacad ma ka yahay waxa kan uu soo qorqoray golaha ammaanka marsiiyey, mise daacad kama ahoo show off wax la yidhaah waaye? Waa ha lagaa sheego maadaama doorasho uu galayo, golaha ammaanka saana marsiiyey, laakiin sheekadan Israa'iil ma ka dhacdhicin karaa, mise waa maaragtay dhoolatus oo uu sameynayo Biden oo uu maaragtay gudaha Maraykanka maadaama looga kacay oo dad badan ku kacsan yihiin, siduu dadkii kalsoonidooda usoo ceshan lahaa? Dagaalka waa iska joojinaya kan iyo waxaas, iyo markii doorashada iyo howlaheedii la gaarana hawsha halkeedii maa laga sii wadi doonaa? Sidee wax u socon doonaan? Marka warar badanaa isku gadaaman oo la leeyahay waxa kan siday u socdaan lama yaqaano. Marka Israa'iil jawaabaa laga waayaba. Saakay ayaa waxaan arkay report ama warbixin ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters oo telefishinadu dhan ay soo qaadanayaan iyo xogaha la leeyahay xogtii ugu horreysay Israa'iil jawaabteedii waayo. Israa'iiltii wax walba gebgeb la soo dhihi jirtay lama haayo. Marka meeshu inay wax lug laaban yihiin oo wax la khiyaamaynayo ayaa waxay leeyihiin khubaradu ayaa meesha taalla. Laakiin Xamaas si fiicanay uga baxsatay. Golaha ammaanku ma isku raacdeen? Haa, diyaaraan nahay. Maraykanka waxaa hor yaalla imtixaan. Qoladaan aan naqaana annaga aan nagta isku haynee, qoladaas war ha ka keeno. Golaha ammaankuna way u codeeyeen. Maraykan wixii dagaalka ha la wada joojiye ma tiraha? Shayneeska iyo wixii oo dhan waa u codeeyeen. Ruushka xataa inuu codeeyo kasoo qaado wuu ka aamusay, macnaheedu codaynta waaye. Laakiin wixii oo dhan marka wuu haystaa Maraykan ee Israa'iil sidee looga dhaadhicinaa? Taas waay marka meesha waxaa yaalla inaan fahmno waaye. Haddaba marka waa yahay warbixinta marka Israa'iil laga helay ayaan maaragtay idiin soo gudbinayaa. Waxaan leeyahay warbixin official dowladda ka soo baxday ma ah, laakiin mas-uuliyiin dowladda ka tirsan ayaa lasoo xiganayaa. Macnaha war official ah oo dowladdu ay soo saartay ma aha. Warkaas weli waa dhiman yahay, waa la sugaa go-aankooda golaha ammaanka ay ka qabto Israa'iil, waa la sugaa. Waayahay, marka maxay marka leeyihiin qolooyinkan ay wakaaladda wararka Reuters u warramay? Haddaba telefishinka Sky News ayaa wuxuu qoray mas-uul Israa'iili ah ayaa war sii daayey. Wuxuu sheegay hindisaha Gaza ee hadda socda inuu u suuragelinayo Israa'iil inay gaarto ahdaafteeda ama ujeedooyinkeeda inay gaarto. Warbixinta marka way sii socotay. Waxaa leeyahay mas-uul ka tirsan xukuumadda Israa'iil ayaa wuxuu u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters maanta oo Talaado ah in waddankiisu aanu joojin doonin dagaalka ilaa ay ka gaaraan oo ay ka xaqiijiyaan dhammaan ahdaaftooda ama waxa ay rabaan ilaa ay ka gaaraan. Mas-uulkan oo codsaday, sida la leeyahay, inaan magaciisa la sheegin ayaa wuxuu sheegay in Israa'iil ay markaa doonayso inay xaqiijiso inay guul ka gaarto dagaalka oo ay ahdaafteeda gaarto, taasoo ah inay soo celiso dadka maxaabiista ee laga haysto iyo in ay ka takhalusto kooxda Xamaas. Warkaasu markaa waa warkii Israa'iil laga rabay waayo oo laga sugaayo waayaba, laakiin weli official ma ah. Waxaa laga yaabaa in Maraykanka iyo Israa'iil ay isku dhegan yihiin. War official ah oo saxa oo rasmi ah oo dowladdu inaysan weli soo saarin Israa'iil oo Maraykanka uu ku dhegan yahay, uu leeyahay ma diidi kartaan oo laysku dhegan yahay laga yaabaa oo hoos ay socoto. Golaha ammaankan kasoo dhameeyey, Xamaas way ogoshahay, adinkay hawshu idiin taallaa.
Marka hadda wararkan soo dusaya waa wasiiro dowladda go-aanka ay gaarayso aan shaqo ku lahayn, laakiin aragtidooda ayaa wakaaladda wararka ee Reuters ay soo gudbinaysaa. Magacoodana xataa way la baqeen, yaan la sheegin ay dheheen, yaan magaceena la sheegin. Macnaha macalinka weynna way ka cabsanayaan wasiirada. Macnaha macalinka weyn waxaa laga yaabaa hawshan inay dhab ka tahay oo dagaalkan in la joojiyo ay tahay oo golaha ammaanka inuu ku ceeboobo uusan rabin. Marka sheekadu marka halkaasay marka ka qasan tahay oo weli qoortaa la iskula jiraa, halkanna uma socoto, halkanna uma socoto, jiq waay baashii af af ha loo bixiyo, ma maqli jirteen? Meeshaasay marka wax marayaan, ma maqlaysaa? Marka Xamaas waxay u aragtaa fursad weyn maadaama qodobadii ay rabtay qaar ka mida ay ku jiraan. Diyaaranay dhacdo mar haddii xabadda la joojinaa oo Israa'iilna ay nooga baxayso dhulkeenna, fursad weyn ay u tahay Xamaas. Iyagu waxay ay ku doodayeen oo ay wada hadallada hadda Xamaasaa celcelisa, waxay leedahay annaga diyaaraa u nahay uu leeyahay Abuzahri qolooyinka wax dhexdhexaadinaya inaynu la sii wadno hawsha. Jaa wafdigeenna waa diyaar, intee lagu kulmaa, xaggee la fadhiisanaa, diyaaraa nahay, ma Dooxa mise Qatar, xaggee tegeynaa, diyaaraa nahay annaga, waxaan gacantaa ku duugaynaa annaga wixii aan rabnay waa uu leeyahay, waxaan annagaa siinaynaa. Laakiin macalinka weyn ikhtibaaraa horyaaluu leeyahay, imtixaanaa hor yaalla, imtixaan aa hor yaalla, nimankaanaa naqaanaa uu leeyahay Yahuudda. Marka goolkii hadda baashii Xamaas waa ka soo wareegtay. Waatan wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka uu leeyahay Xamaas tallaabada ay qaadeen waa soo dhaweynaynaa. Awalna waxay lahaayeen Xamaasaa laga sugaa. Hadda Maraykan iyo Israa'iil ay u tuuran tahay, adduunyadii o dhanaa fiirinaysa. Golihii ammaanka go-aankii uu gaaray dhaqangalkeedii macallinka weynaa laga rabaa, asaa la yimid waana loo codeeyey. Anaa hawsha wadaa ayuu yidhi, Israa'iil waa ogolaysiina waana ogoshahaye ka keen. Shiinees iyo Ruush iyo bannaankay u taagan yihiin dadkii oo dhanoo ninkan waa la fiirsanayaa hawsha. Marka halkaasi mare wararkii ugu dambeeyey waa intaas. Haddii Alla idmo barnaamijyo kalaa noo dhiman, waa isla socodsiinaynaa mar walba xaaladdu halka ay marayso. Adinkuna aadaa ugu mahadsantihiin fakarka iyo aragtiyada mar walba barnaamijka aad la garab taagantihiin oo aad aragtidiina ku cabirtaan. Haddaba waa idiin furan tahay, sidee u aragtaan sheekadan? Israa'iil ma aqbali doontaa mise ma aqbali doonto? Fakarkiina iyo aragtidiina aad bay muhiim u tahay. Noo soo qora qeybta commentiska iyo fariimaha barnaamijkana. Hayloobinina inaad like garaysaan oo aad share garaysaan haddaad nagala socoto Facebook iyo YouTube labadaba. Haddaad nagu cusub tahay YouTube-ka, subscribe saar, Facebookana follow garayso si mar walba barnaamijyadeena markaan soo gelina aad u hesho. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, ikhyaaray, nabadgelyo.